Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo shaacisay magacyada xubnaha Jubbaland ee loo ciqaabi doono xiisadda Gedo haddii aysan faraha kala bixin. Ceebeyn iyo bahdil Abiy Axmed oo gool ka dhaliyey Soomaaliya xilli dowladda federaalka ay hurdo, iyo wararkii ugu dambeeyey kulan xasaasi ah oo dhex maray Xasan Sheekh iyo saraakiil sare oo AMISOM ka tirsan xilli uu ku dacweeyey Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horreynay, dowladda federaalka ayaa shaacisay magacyada xubno reer Jubbaland ah oo loo ciqaabi doono xiisadda Gedo haddii aysan joojin dhibaateynta shacabka. Dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war culus ka soo saartay xaaladda gobolkaasi Gedo, iyadoo eedeyn culus u jeedisay xubno ka tirsan Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan uu ugu horreeyo. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa xubnaha qaswadayaal ah oo ka amar qaata eedeysane Madoobe, kuwaas oo ku mashquulsan shirqoollo iyo falal ay colaad uga hurinayaan gobolka Gedo, sida lagu yiri qoraalka. Dowladda federaalka ayaa qoraalkan ku sheegtay in raggaasi ay faafinayaan warar been abuura iyo marhaabin oo ay ku qarinayaan dembiyada ay faraha kula jiraan. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Maxamuud Sayid Aadan oo horey ugu lug lahaa tacdiyo badan oo ka dhacay Gedo, waxaana uu maalmahan dambe ku lug lahaa xogo uu uga been sheeganayo xiisada ka taagan gobolkaasi. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka oo halkaasi ka howlgalaya. 15kii sane ee lasoo dhaafay ayuu ciidanka qaranka joogaa gobolka Gedo, iyagoo gudanaya waajibaadkooda qaran ee uu dastuurka u xilsaaray, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamada qaranka oo kaashanaya shacabka Gedo ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadka ka saaran difaaca dalka iyo adeega bulshada deegaanka. Ciidamada ayaa u idman sugidda amniga, xasilinta gobolkaasi, la dagaalanka argagixisada, lagu yiri warkan. Dowladda federaalka Soomaaliya digniinta u dirtay shakhsiyaadka iyo kooxo ay sheegtay inay ku leeyihiin xiisa abuurka, kuwaasoo lala socdo dhaqaaqooda islamarkaana lala xisaabtami doono haddii ay ka waantoobi waayaan ficiladooda guracan, sida lagu yiri qoraalka. Haddaba falcelin xooggan ayaa ka dhalatay hadalka dowladda iyo ka aamusnaanta arrinta Itoobiya. Falcelin xooggan iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay xaaladda Gedo, kaasoo aan lagu soo hadal qaadin faragelinta ciidamada Itoobiya ee xaaladda gobolkaasi. Qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa si toos fariin lagu diray Madoobe, halka laga aamusay ciidanka dowladda Itoobiya oo dhibaato ku haya ee shacabka gobolka iyo askartaba. Haddaba dhaleeceynta ayaa ka dhalatay ka aamusnaanta dowladda ee dhaqaaqyada ciidanka Itoobiya oo haatan 3 cisho uun u qabtay ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo, horeyna u weeraray ciidamada NISA ee Doolow. Qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si cara leh uga falceliyay aamusnaanta dowladda ee xadgudubyada ay geysanayso dowladda Itoobiya. Cabdifataax Xabane ayaa yidhi: "Waxaan maqli jiray aabe ninka yar iga celi oo ninka weyn ee igu sii daa, hadda Madoobe oo keliya maxaad ka xagxaganaysaan?" ayuu yidhi. Axmed Cabdi ayaa yidhi: "War Itoobiya luuqad adag ma kula hadli weyseen? Horaa waxaa loo yidhi miskiin ayaa miskala fuulo leh." Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa isna yidhi: "Magaca Xabashi maxaa looga ilaaliyey warqadda?" ayuu yidhi. Mahadiiri ayaa isna yidhi: "Xisaabta dhiman maxaa weeye? Wixii aad tabar ahaydeen waad soo bandhigteen," ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Sheekh ayaa isna yidhi: "Abiy Axmed ee laga soo cararayaa, Axmedoobaa lagu soo ordayaa miya?" ayuu yidhi. Waxaana guud ahaan shacabka ay si weyn uga soo horjeedaan faragelinta Itoobiya ee gobolka. Markii danjiraha cusub ee dowladda Itoobiya ay soo magacowday Muqdisho uu warqadihiisa aqoonsiga gudbiyey magaalada Muqdisho 5-tii Agost, munaasabadda waxaa si rasmi ah loogu sifeeyey dib u habeyn diblomaasiyadeed oo lagu hagaajinayo xiriirka labada dal. Si kasta ahaatee, indheergarad badan magacaabistan uma aysan arkin mid nabadeed, balse waxay u arkeen xeelad diblomaasiyadeed oo ku salaysan qasab iyo maquunin. Tallaabadan oo timid bilo kadib heshiis badeed oo gelgeliyay degenaanshaha gobolka lagana galay gobolka gooni ugoosadka ah ee Somaliland ayaa soo dirsaday ergey loo arko inuu taageersan yahay gooni istaagga Somaliland, si weyna loogu fasiray aflagaado si ula kac ah loo qorsheeyey. Waa tallaabo si hagar gaar ah loogu talagalay in lagu bahdilo Soomaaliya, laguna qasbo inay aqbasho xaqiiqo cusub oo liidasho ku dhisan. Aqbalaadda Soomaaliya ee danjiraha go'aan laga gaaray iyadoo aanay jirin culaysyo siyaasadeed iyo cadaadisyo qasbaya.
Waxay qaranka gelisay xaalad sharaf dhac ah iyo quus kale oo dowladnimada Soomaaliya la xiriirta. Xiisadan oo qaraxday 1dii Janaayo 2020 ayaa sal ku heysay heshiis muranbadeed la xiriira oo Ra'iisul Wasaare Abiy uu la galay Muuse Biixi, madaxweynihii xilligaa ee Somaliland. Muqdisho oo u aragta in xaalad halisa ay gelisay Itoobiya dalkan ayaa si weyn uga hortimid heshiiskaasi, balse mar kale guul ayaa laga dhaliyey. Habdhaqankani wuxuu meesha ka saarayaa hanaankii hay-adeed ee dunaasiyadda, isagoo u adeegaya qalab looga leexiyo dhibaatooyinka gudaha ee ba'an sida isku dhacyada qowmiyadeed iyo dhaqaale xumida iyo horinta dareenka qowmiyad jaceylka. Heshiiska afgaradka oo noqday qarax dunaasiyadeed ayaa si quman ugu adeegay ujeedadaasi. Magacaabista Danjire Dedefo waxay ahayd sii wadid rasmi ah oo istaraatiijiyadaasi ah marka ay soo dirtay diblomaasi matalaya isla siyaasaddii ay Soomaaliya cambaaraysay. Itoobiya waxay muujisay in heshiiska is-afgaradka uu yahay mid aan laga laaban karin. Tani ma aha diblomaasiyad lagu doonayo heshiisiin, waa diblomaasiyad loo adeegsanayo hab qasab ah si Soomaaliya loogu cadaadiyo inay si dadban u sharciyeyso heshiiska, iyadoo la macaamilaysa wakiilka siyaasadda ee Itoobiya u magacaaban Soomaaliya. Waxaana Abiy uu hadda gool ka dhiliyay Madaxweyne Xasan, taasoo khubarada diblomaasiyadda ay eegayaan tallaabooyinka dowladdu ay qaadi doonto. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan ayaa kulan muhiim ah ku qaabilay madaxtooyada qaranka wakiilka gaarka ee Midowga Afrika ahna madaxa cusub ee howlgalka AUSSOM, Danjire Alhaji Ibrahimi Diena, iyo saraakiisha ugu sarreysa ee hogaaminaysa howlgalkaasi. Kulanka waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidanka AUSSOM, saraakiil guud Zam Gamovo, taliyaha booliiska AUSSOM Hillary Ezan Kanuno iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inta uu socday kulanka, madaxweynaha ayaa ka dhageystay warbixin la xiriira howlgallada AUSSOM ee gudaha dalka, iyadoo sidoo kale diiradda la saaray isbeddelka hogaamineed ee uu keenay Danjire Diena oo dhowaan la wareegay xilka madaxa howlgalka. Waxyaabaha sida gaarka looga hadlay waxaa ka mid ah marxaladda kala guurka ee howlgalka AUSSOM iyo qorshaha lagu wareejinayo mas-uuliyadda amniga dalka si buuxda loogu gacangelinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in dowladda federaalka ay ku jirto dagaal ba'an oo ka dhan Al-Shabaab, islamarkaana uu muhiim u yahay in howlgalka AUSSOM uu garab istaago dowladda, si gaar dhinacyada xog wadaagga iyo iswadaarsiga khibradaha ciidamada. Danjire Diena ayaa dhankiisa muujiyey inuu diyaar u yahay in uu si dhow ula shaqeeyo dowladda federaalka, gaar ahaan dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo dhisidda awoodda ciidamada qaranka. Danjire Elhaji Ibraahim ayaa dhowaan si rasmi ah ula wareegay xilka madaxa howlgalka AUSSOM, iyagoo dhowaan lasoo kulmay Axmed Madoobe, mar kalena fariin ka qaaday Madaxweyne Xasan. Waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay si weyn u dacweynayaan hogaamiyaha Jubbaland, si gaarana ay ugala hadlayaan xaaladda gobolka iyo arrimaha siyaasadda ee qasan iyo khilaaf ka dhexeeya federaalka iyo Jubbaland. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.